Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha Janaayo, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay galbeedka dalka Gaana oo laga cabsi qabo in dad badan ay ku dhinteen. Madal loo bixiyey Madasha Badbaadada Galmudug oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay ujeedka laga leeyahay?
Waxay dadkaas oo madashan aasaasay dareemeen inay jirto baahi Galmudug ah oo dhinacyo badan leh oo u baahan in ay u midoobaan oo ay madal ugu midoobaan, ay codkooda ku mideeyaan kuna jeediyaan si wada jir ah baahiyaha Galmudug ka jira ee bulsho.
Ruushka oo ay suurtagal tahay in xilli kasta oo uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Meesha tan dhaxan aad iyo aad baa ka jirta waqtiga kalena darta ku jirno qaboobaha. Sidaa darteed waxaanu door bidnay inaanu arigii u dhisno daaro oo aanu guryaha u dhisno, oo saas arigii dhaxantiina kaga badbaadaya.
Haddaad maqli jirtay xero ari oo dhirta laga sameeyo, saaka waxaan idiin haynaa iyadoo oo dhagaxaan ka samaysan iyo sababta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Subaxnimadanna waxaa diyaar lahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka jawaabay hadal ka soo yaray Joe Biden oo ku saabsan khatarta duulaanka Ruushka. Arbacadii madaxweynaha Maraykanka wuxuu soo jeediyey in laga yaabo in weerar yar uu keeno jawaab daciif ah oo ka timaada Washington iyo xulafadeeda. Zelenski ayaa sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo duulaan yar. Qarax weyn oo ka dhacay galbeedka Ghana ayaa dilay ugu yaraan 17 qof, waxa uuna burburiyey boqolaal dhismo. Ku dhowaad 60 qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxan ayaa ka dhacay deegaanka Biate oo ku dhow magaalada Bogoso maalintii Khamiista, kadib markii gaari siday walxaha qarxa uu ku dhacay mooto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa uga digaysa Moscow in duulaanka Ukraine uu horseedi doono khasaare ba'an oo nafeed oo la mid ah qabashadii Sovietka ee Afghanistan. Digniinteeda ayaa kusoo beegmaysa ka hor kulan dhex mari doona xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay nin labaad oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Haiti Jovenel Moise ee dhacay bishii Luulyo ee sanadkii 2021-kii. Rodolphe Jaar ayaa Arbacadii xabsiga loo taxaabay kadib markii uu gaaray Miami. Ugu dambeyntiina, xogag taabacsan IS ayaa weerar ku qaaday xabsi ay maamulaan Kurdiyiinta oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya, iyagoo markaasi isku dayayay in ay soo furtaan mujaahidiin kale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel u dhow magaalada xabsiga Khawayraan ee Alxasaka, waxaana xigay qarax labaad oo ka dhacay meel aan xabsiga ka fogeyn. Maleeshiyada ayaa markaasi kadib weerar ku qaaday ciidamada Kurdiyiinta ee ilaalada ka hayay xabsiga. Tiro maxaabiisa ayaa ka baxsaday, sida ay sheegtay kooxda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu yahay Britain. Warkiis waxnimana waa naginta Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Sidaad ku maqlayseenba warka caalamka, ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay qarax xooggan oo ka dhacay meel u dhow magaalo macdanta laga qodo oo ku taala galbeedka dalka Ghana, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Booliiska ayaa sheegay in gaari siday walxaha lagu qarxiyo godadka macdanta laga qodo oo ku dhacay mooto meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Bogoso, halkaana uu ka dhacay qarax sababay burbur baahsan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Muuqaallo ay baahisay warbaahinta Gaana ayaa muujinaya burbur baahsan oo soo gaaray dhismayaasha deegaanka uu qaraxa ka dhacay iyo dadka goobta ku nool oo uu ka muuqdo argagax xooggan. Waxaa sidoo kale goobta ka muuqday jir bini'aadan oo googo'ay iyo god weyn oo ka samaysmay dhinaca waddada. Wasiirka warfaafinta ee Gaana Kojo Oppong Nkrumah ayaa sheegay in ugu yaraan 59 qof ay ku dhaawacmeen shilka.
Qaarkoodna ay xaaladoodu aad u daran tahay. Madaxweynaha dalkaasi Nana Akufo Addo ayaa sheegay in militariga ay ku biireen kooxaha gurmadka u fidinaya dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dhibaatadaas, gargaar deg deg ahna la gaarsiinayo deegaanka uu shilka ka dhacay. Waxaa hadda si weyn u socda dadaalada loogu gurmanayo dadka ay dhibaatada soo gaartay, iyadoo dadka halkaa ku nool lagu amray inay ka fogaadaan goobta uu shilka ka dhacay. Tuulooyinka iyo magaalooyinka ka agdhow goobta ayaa lagu baaqay inay soo dhoweeyaan dadka ka badbaaday qaraxa. Waxaa jirta cabsi ah in gaariga uu mar kale qarxi karo, maadaama ay dhici karto inay saaran yihiin haraadiga walxa aan weli qarxin. Arrintan ayaa iftiimisay dayaca ka jira waddooyinka Gaana oo si aan taxadar lahayn ay u wada isticmaalaan gawaarida shacabka sida iyo kuwa lagu qaado walxaha qarxa.
Mahadsanid, Maxamed. Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay madal loo bixiyey Badbaadada Galmudug, taa oo lagu dhaliilay maamulka Dhuusamareeb oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey in badan oo ka mid ah waajibaadkii loo igmaday. Madashan oo ay ku jiraan rag siyaasiyiin u badan ayaa sheegaya in ujeedka loo aas-aasay madashan ay tahay toosinta waxaa ka qaldamay maamulka Galmudug iyo u sheegidda baahiyaha dadka reer Galmudug ee laga gaabiyey. Haddaba Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe oo ah guddoomiyaha madasha Badbaadada Galmudug ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan marka hore weydiiyey madashan iyo waxa ay u taagan tahay.
Waa madal ay aas-aaseen dad reer Galmudug ah oo iskugu jira aqoon-yahan, siyaasiyiin, qurbajoog, ganacsato. Waxay dadkaas oo madashan aas-aasay dareemeen inay jirto baahi Galmudug ah oo dhinacyo badan leh oo u baahan in ay u midoobaan oo ay madal ugu midoobaan, ay codkooda ku mideeyaan kuna jeediyaan si wada jir ah baahiyaha Galmudug ka jira ee bulsho, nabadgelyo, horumar iyo wax kasta.
Haddiiba marka ujeedkiina uu sidaa yahay, dabcan Galmudug madax ayaa ka jirta. Marka haddii aad dareenteen in wax qaldan yihiin ama loo baahan yahay in la gaarsiiyo waxyaaba ka dahson maamulka, maxaad madaxda isugu dayi weyseen inaad la kulantaan oo halkaa aad tagtaan oo aad u sheegtaan waxa aad dareemaysaan?
Baahida aan dareennay waa muuqataa, laakiin qaabka lagu gudbiyo ee talooyinka iyo fariimaha way ka mid tahay in weji ka weji loola kulmo. Waxaa ka mid ah in media la marsiiyo, waxaa ka mid ah in warqad la qoro. Marka dee inaan jeedinay oo intaan TV ka hadalnay oo idaacada ka hadalnay aan jeedinahay waa nooc ka mid a janaalada oo lagu gudbiyo akhbaarta.
Marka la maqlo magaca Badbaado, dad badan waxaa kusoo dhacaya ciidamo hubaysan iyo gawaari iyo dabcan arrimo sidaasa. Marka ma ciidamo idiin gaar ah ayaad leedihiin oo aad ku doonaysaan inaad Galmudug ku badbaadisaan?
Maya, saas maahan. Sida adiga aad badbaado u dhigtay aniga uma aqaano. Badbaado waxaan u aqaanaa in la siiyo taageero qof ama hay'ad ama wax u baahan markaas. Marka badbaadada uma arka ciidan ee waxaan u arkaa in lagu taageero cod ama calaf ama dhiig ama wixii uu u baahan yahay cidda baahan markaas, si ay ugu toosto dhabaha saxda ah oo ay energy u hesho, ay hore ugu socoto. Saasaan badbaado u aqaana anugu, ciidan uma aqaano.
Galmudug marka maxaad ka badbaadinaysaan?
Galmudug waxaan ka badbaadinaynaa kuna taageeraynaa in maamulka loo sheego baahiyaha Galmudug ka jira. Galmudug waa dad iyo deegaan iyo maamul. Waa run, maamul baa jooga, 2 sano uu hadda joogaa xilligiisii. Baahiyo badan oo aan la qaban oo la qaban karay baan u jeednaa, oo ay ka mid tahay horumarkii, ay ka mid tahay tii bulsho, ay ka mid tahay dib u heshiisiintii, ay ka mid tahay midda hadda jirto oo abaaraha oo aan cidna wax ka qabanaynin. Marka waa inaan codkeenna ku biirino si weliba oo qurxoon, si maamulka ugu tooso oo bulshada ugu adeego oo Galmudug ugu shaqeeyo sidii loo doortay. Maamulka hadda jooga daliishaydu maahan mid wax duminaysa, waa mid dhab ah. Anoo ku hadlaya magaca madasha Badbaadada Galmudug, waa in maamulka dhabaha loo toosiyo, tooshka lagu ifiyo leer dhabahaas qaad si aad dadka ugu adeegtid, kama badna.
Xilli mashquul badan ayaad ku soo beegteen madashan oo dalka ay doorasho ka socoto. Marka soo lama oran karo ujeeddo gaara ayaad ka leedihiin oo dhanka siyaasadda ah?
Annaga ujeedkeenna iyo talada aan bixinay iyo aas-aaska madashuba waxa weeye waa toosinta iyo tawjiihinta Galmudug iyo in maamulka loo sheego maamulka wuxuu u shaqaynaya oo loo aas-aasay Galmudug horumarinteeda, ka shaqaynteeda amniga, dib u heshiisiinteeda ayaa loo aas-aasay. Dhabahaasna annagu ma aragno. Marka dee taasun bay tahay. Ciddii wax kale u arkaysa hadda annagu ma dhihi karna si kale u arkinina moogta, laakiin annagu annagaaba la taagan.
Maamulo kale inay idin taageerayaan oo hawshan ku dhawaaqista madashan ay idinla wadaan, maxaa ka jira?
Walahi maamulo kale haddee say noo taageerayaan, annagaaba dee taagan oon la yaqaanaa. Maamulada kale oona taageerayahay maxay tahay muraadka ay naga leeyihiin? Ma fahmi kara, taas ma jirto. Madashan waa dadkan aas-aasay, waa dad la yaqaano oo reer Galmuduga oo magac iyo muuqaal iyo sumcadba Galmudug kula weeyaan. Waa dad badan Ujeedkoodana waa in Galmudug la barbaariyo oo la taliyo oo la toosiyo weeyaan. Marka dee taasi meesha ma soo geli karto.
Marka la eego xilligaad kusoo beegteen madashan, magaca aad isticmaasheen iyo dabcan arrimaha aad leedihiin Galmudug ayay ka taagan yihiin ee dhinaca dhibaatooyinka, soo looma arki karo in dadweynaha reer Galmudug aad ka horkeenaysaan maamulka oo dabcan 2 sano jiro, waqtina uu haray?
Maya Xasano, looma arki karo. Waxaanu aragnaa horta maamul haddaad aragto wuxuu u xil saaran yahay inuu ka shaqeeyo adeega iyo horumarinta iyo deegaanka, dhinac kasta lagu ka shaqaynaya. Dadkuna waa inay maamulkooda ay yidhaahdaan halkaasna waad ku fiican tahay, halkaasna waad ka dheelinaysaa, dheeligaa toosi. Haddii marka aad leedahay dee maamulkii maamul aan tala ogolayn oo aan dadka codkiisa dhegaysanayn, taasi de waa wax kale. Maamulku waa maamul la yaqaano, hay-adu ka kooban yahay, baarlamaan leh, fulin leh, garsoor leh, waxaas dhan la isu geeyey iyo shacabkii oo annagu aan ka mid nahay. Marka looma arki karo iska horkeena, waxaa loo arki karaa in maamulkii iyo dowladdii dowlad goboleedkii lagu baaqo, war halkan baad ka dheelinaysaane ka taageera, dadkiina horkaca, horumariya, annaguna adila garab taagintaa loo arki karaa.
Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe, guddoomiyaha madasha badbaadada Galmudug ee Muqdisho looga dhawaaqay oo qadka telefoonka igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kasoo dhibtay qodobkaasi. Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran waxa ay leedahay madasha lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxba sooma kordhinayso, keliya waxaa ku kala qaybsamaya shacabka Galmudug, waxaana habboon dadka madashaasi abaabulay inay ka laabtaan, sababtoo ah wakhtigan Galmudug uma baahna kala qaybin, waa maamul soo koraya islamarkaana u baahan in la garab istaago. Haddii Galmudug badbaado u baahan tahay, xooggiina iyo maalkiinaba ku garab istaaga maamulka hadda jira, ayay leedahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Nuurdiin Maxamed Cadaawi oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu leeyahay madasha loo bixiye badbaadada Galmudug ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho aad baan uga xumahay, sababtoo ah dowlad goboleedka Galmudug waxaan dhihi karaa inuu ka socdo horumar. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu markaasi ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku saabsan khatarta duulaanka Ruushka. Arbacadii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu soo jeediyey in weerar yar laga yaabo inuu keeno jawaab daciif ah oo ka timaada Washington iyo xulafadeeda. Mr Zelenski ayaase meesha ka saaray duulaan la yaraysan karo. Maraykanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada Ruushku ay ka sameeyaan xadka ay ka dhalan karto cawaaqib xumo dhaqaale oo daran. Haddaba sidee xiisadda ka taagan xadka labada dal looga dareemayaa gudaha Ukraine? Maxamuud Carab Sabuud oo ah wariye madax bannaan oo degan dalka Ukraine ayaa iiga warramay sida xaaladda ka taagan bariga dalkaasi looga dareemayo gudaha dalkaasi Ukraine.
Si weyn baa horta looga dareemayaa colaadaha ka aloosan bariga Ukraine, kadib markii cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka ee ku sugnaa xuduudaha ay wadaagaan dalka Ukraine ay dabayaaqadii 2021-kii ay ku soo siqeen xuduudka u dhexeeya dalka Ukraine, taas oo ka dhigaysa in Moscow ay diyaarinayso duulaan ballaaran oo ka dhan ah deriskeeda dalka Ukraine oo hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Taas ayay dadku aada uga baqa qabaan in Ruushku uu qaadi doono tallaabo military oo ka dhan ah dalka Ukraine.
Gudaha dalka Ukraine markaa sidee looga hadalhayaa dhaqdhaqaaqyadan ka socda bariga dalka Ukraine?
Dabcan wana werwer bay ku haysaa, oo waxay werwer ku haysaa marna waa dadkoodii oo dadka meesha ku dagaalamaya ama ku dhimanaya ama wax kusoo barakacaya ama ku waxyeeloobaya. Waxa ay u noqonaysaa uun kugu dhimay oo kaa dhimay bay ku noqonaysaa, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayo waa xuduudka dalka Ukraine. In badan oo ka mid a waa bariga, waa gobolka Donbas oo dhaca bariga Ukraine oo ay deganaayeen dad muwaadiniina oo reer Ukraine, sida ay ku andacoonayaan dowladda iyo dadkeeduba. Taasaa sababtay in baqasho aada looga qabo in uu ku soo fido oo madax banaanida Ukraine lagu soo xadgudbo, islamarkaana uu ku soo fido dhammaan gobollada iyo dhulalka ay wadaagaan, taas oo cabsi badan ay ku reebi karto in xitaa uu ku fidi karo wadamada ay jaarka yihiin, ay ku fidi karto dagaaladaasi ama duulaankaasi.
Taasaa cabsi badan laga qabaa, oo maaha cabsida oo keliya in Ukraine ay ka baqa qabto in iyaga dhulkooda la qabsado, laakiin sidoo kale waxaa caalamka guud ahaan ay reer Yurub ay ka baqa qabaan in ay ku fido ama uu dhaco amni darro dhinaca caalamiya oo reer Yurub badankooda uu dagaalkaasi uu kusii fido.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aada loo warinayey in dowladda Ruushku ay ciidamo geynaysay xuduudda ay la wadaagto dalka Ukraine. Inkastoo dowladda ay haddana dafiraysay, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayeen in halkaa ciidamo badan oo heegan ku jira la geeyey. Marka dhanka Ukraine ka waran, iyaguna sidaa oo kale ayay heegan ugu jiraan oo ciidamada ay halkaa ugu daabulayaan?
Dabcan walaa, labada dhinacba kolle way ishor fadhiyaan oo in muddo ah ilaa 2014-kii laga soo bilaabo Ruushku markii uu qabsaday gobolkaasi Crimea, waxaa halkaa ka aasaasmay gobolada bari ee Donbaska loo yaqaano kooxo goonigoosada oo la dagaalamayay ama taabacsanaa Ruushka, islamarkaana taageero ka helayay dalka Ruushka. Kolkaa marleyba waxaa jiray diyaargarow dagaal, inkasta oo heshiisyo hordhaca oo heshiiskii Minski qodobada amniga lagu sugayay ay ka mid ahaayeen, haddana marleyba waxay ahaayeen meeshaasi farin dagaal oo laysku hor fadhiyo oo ciidamadeedu ay u diyaar ahaayeen mar kasta in ay dhici karto duulaan. Taas ayaa mar walba ahayd in maanka ay ku hayaan ciidamada Ukraine oo inta badan la hadal hayay. Sidoo kale waxaa jiray iyadana diyaargarow dhinaca siyaasadeed oo marar badan laysku dayay in lagu xaliyo, in hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo arrimaha, laakiin taasi ma ayna suuro gelin. Intii u dambeysay ee 2021 dhammaadkiisii ayaa Ruushku waxa uu cutubyo ka tirsan ciidamadiisa uu keenay xuduudka, taas oo keentay in magaranaysa Ukraine ay u diyaar garowdo oo ay ka qayliso in arrintaasi ay caalamku wax ka qabtaan, gaar ahaan NATO, islamarkaana ciidamadeedu ay u diyaar garoobaan oo ay noqdaan kuwo heegan ugu jira haddii uu duulaankaasi uu dhaco in ay iska difaacaan.
Digniinaha iyo baaqyada ka imaanaya waddamada reer galbeedka ee loo jeedinayo dalka Ruushka, markaad eegto sida hadda wax u socdaan, ma loo arkaa kuwo wax bedeli kara oo xaaladda qaboojin kara, maadaama hadda laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco?
Kolley sida aan arkayno imanka ilaa hadda waxaan muuqata uun in magaranaysaa madaxda caalamka ay weli warbaahinta isu marinayso. Ilaa hadda wax magaranaysaa cad oo jira ma jiro. Tusaale ahaan oo kale, Ruushku wuxuu inta badan dafiraya oo uu leeyahay ciidamo ma joogaan xuduudka oo waan ka qaaday. Xagga Maraykanka iyo NATO ay leeyihiin iyaguna waxaanu caddaynaynaa ama jira in ciidamo uu Ruushku kusoo daabulay oo uu diyaar u yahay duulaan iyo gardarro inuu kusoo galo xuduudka dalka Ukraine.
Maxamuud Carab Sabuud oo ah weriye madax bannaan oo degan dalka Ukraine oo ii warrameeyuu kaasi ahaa. Markaana reer miyiga Soomaalida ayaa dhaqan soo jireen ah u leh in xerada xoolaha ay ku dhisaan dhirta, gaar ahaana ooda qodaxda leh. Hase yeeshee saaka waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan deegaan xoolaha lagu xareeyo xero ka samaysan dhagaxaan. Waa deegaan ku yaala gobolka Sanaag una dhow dhulka qabow ee dhaca buuraha Calmadow. Maxamed Cismaan Maxamed oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaasi, deegaan ka tirsan aandhehe Hadaaftimo, ayaa weriye Maxamed Xasan Dhalo uga warramay waxaa ku dhaliyey in xoolaha ay sare u dhisaan.
Deegaanka kan carra weyn xerihii waxay ka wada samaysan yihiin sidaa waa dhagaxa oo la dhisay. Sababtana waxaa keenaysa meeshayada oo dhirtu ay ku yar tahay, iyadoo dhir yari ay ku taallo oo aanu dhaqaalaynayno. Intaa ka bacdi meesha tan dhaxan aad iyo aad baa ka jirta waqtiga kalena darta ku jirno qaboobaha. Sidaa darteed waxaanu door bidnay inaanu arigii u dhisno daaro oo aanu guryaha u dhisno oo saas arigii dhaxantiina kaga badbaadaya.
Intee qaadataa in la dhiso xerada?
Xerada tan aad arkaysaa waxay qaadanaysaa adigu muddo toddobaada waa la dhisayaa. Tacabka galay buuraha saaran intay la egyihiin waad garan kartaa.
Marka farsamo iyo injineer iyo ma u baahan tahay?
Khasab waxay doonaysaa qofkan dhisaya oo dhagax kan saarsaaraya inuu yahay qof maskax u leh oo taqaqus u leh. Waxa weeyaan deerto dee derbiga kan waad arki kartaa arigi ku jira halkaas oo ay ku guurto, dee arigii wuu xanuunaya, waa jajabaya, in waaba ku fadhiisanaya dhagaxii waaweynaa waa ku fadhiisanaya. Marka sidaa darteed waxaa la doonayaa inaad maskax u haysatid derbiga kan aad saarsaaraysid.
Marka ujeedka waxa loo samaynayo ma in dhaxanta laga cararayaa mise waa inaad dhirta dhaqaalaynaysaa, maxay tahay?
Laba qodob baa meesha tan adigu ujeedkeegu yahay. Mar waxa weeyaan nin horta dhaxan baa laga baqayaa oo dhaxantaasa arigii dee meel dugsi ah baa fiican inuu xoolii kuu galaanin. Intaa ka bacdi dhirtana waa la dhaqaalaynaya, aad iyo aad baanu dhaqaalaynaynaa.
Hadeer deegaankan aynu joogno waa arki kartaa inta isheenu ay qabanayso geed ama labaa ka muuqda. Sidaa darteed waxaa nagu kaliftay inaanu dhaqaalayno dhirta meesha ku taal.
Ma idinkaa dhisay mise injineer baa keenteen? Waa adigaa le dadkii maskax bay waxay u baahan.
Xaqiiq ahaantii xeratan maanta aa hortaagan tahay aniga oo Maxamed oo ku hortaagan baa dhisay. Anigana waxaa igu dhalisay inaan dhiso waxa weeyaan dee xeryo badan oo horeeto ayuun baan dee tababar kusoo qaatay iyo sida dhagaxa laysku saarsaaro qaabeyshankiisa. Marka taasaa igu dhalisay inaan xeradaa dhiso oo arigii aan u dugsiyo, dhirtiina anigoo aan goynayn oo aan ooda dee ka soo qaadanayn. Marka sababtaas igu dhalisay.
Dhowr xeraa ii muuqda, halkaa mid baa ka muuqata, halkan mid, guriga xitaa ardaagiisu waa dhisan yahay. Arrintaasi intee qaadatay in la dhiso? Muddo intee la egbaysay jirtay?
Inaad xeradatan markii aan hadeerta aan kaga warbixiyo waxay halkaa ay ka dhisan tahay, waxaan dhisay 2017-kii ayuun baan gacanteeda ku dhisay. Markiin xeradatan dee adigu hadeer intan waa malayn kartaa 2017-kii intii ka dambeysay. Garabada tan aad arkaysid oo halka kana waxaa sababta igu dhalisay dhaxanta in ay aqaladii noqdaan in meel dugsi ah, anigoo aan ood iyo qudax midna doonanay, saas igu dhalisay.
Abaaraa dhacay, waa la guuro, waa la naq raaco, meelo badan baa la tegay. Aduu 2017-ka ilaa maanta halkaa degnay mise iyadoo saanaa ka guurtaa?
2017-kii markii laysku soo noqday oo abaartii laga soo noqday, markaas ayuun baan xerada tan dhisay. Laakiin berigii abaartii haa waan ka guuri.
Kusoo noqotaa?
Waa ku soo noqday.
Ma lagaa degaa marka mise guriga adaa leh?
Maye, waxa weeyaan nin waa meesha waa degaan, meeshtan carro weyn la dhaho, nin kasta gurigiisa lagama degayo.
Oo saas ugu
Sidaas ugu dhisan yahay, sarbadiisii, marabanaadkiisii, garabadiisii, aqaladiisii, dee waxa weeyaan lagama degayo. Markii ay meeshina ku qabto baad imanaysaa oo degaysaa.
Weli halisi ma ka timi in ama ay ari ku danto ama xitaa gurigii maadaama ay sidan ku tahay?
Wallaahi Horta aniga maya, wax mushkilaada halkaas igama soo bixin, laakiin se way dhacdaa, way badan tahay ina ay dunto oo ay ari ku dunto, ariga wax baktiya, wax jajaba uu noqdo. Laakiin aniga Ilaahay bay iguma keenin.
Maadaama dhulkani qabo u badan yahay ee gobolka Sanaag, weliba intan buurta xigta oo haddaynu xaggan iyo casha lasii aado ay kasii dhexan badan tahay dhulkan, guryaha sidaasi ma habkanay u diyaarsan yihiin mise waa ka duwan yihiin?
Inaad argacaliya maya, meesha tan aynu joogno oo Baran iyo Haafto inta nawaaxigan u dhexeeya Sanaagba waxay u dhisan yihiin xeryu dhagaxaas saa laysku saarsaaray weeye. Markayn meel aan hadeerta ku halkaasa oo ah oo aagga kana ma garan karo.
Muhiimadduna waa in dhaxan laga cararo.
Muhiimaduna waa in dhaxan laga carara, la dhaqaalayo dhirta deegaanka ku taalla, si aan dee dhirtii xaaluf ba imanaya markii aan meel kasta xero ka dhiso. Sidaynu wada ognahayna ooda waxaa la yaado dee horta way iska dhammaataa. Waxa weeyaan dee geedkii mar haddaad ood ka goystid, ooda way iska baktiyaysaa, qodax bay noqonaysaa.
Maxamed Cismaan Maxamed oo u warramaya weriye Maxamed Xasan Dhalo ayuu kaasi ahaa. Markaana Koonfur Afrika ayaa isu aragtaa in safka hore ay uga jirto dalalka uu ka jiro markaasi ama ku jira mawjadii ugu dambeysay ee nooca cusub ee COVID-19 ee Omicron, waxaana dalkaasi uu ka mid yahay wadamadii sanadkii lasoo dhaafay uu kasoo bilowday cudurka. Saynisyahanada ayaana hadda sheegaya inay ku kalsoon yihiin in cudurka uu kasii baxayo dalkaasi Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Waa 7dii aroornimo. Fasalada haatan ayay ka bilaabanayaan halkan dugsiga hoose ee Durban oo ku yaala duleedka magaalada Johannesburg. Ardayda ii muuqata dhammaantood waxay xidhan yihiin maaskarada wejiga. Koonfur Afrika waxaa lagu jiraa bilowga sanad dugsiyeedka cusub. Dalkan waxaa ka muuqda saansaan ah inuu dib ugu soo noqonayo sidiisii hore.
Let things go back to normal.
Noloshu caadi ha ku soo noqoto. Waa xilligii ay noloshu ku soo noqon lahayd sidii hore. Dadka waa la tallaali karaa. Aniguna ma arko wax dhibaato ah, waxaana ila tahay inay noloshu caadigeedii ku soo laaban karto.
Waa 8 toddobaad tan iyo markii Omicron ay saynisyahanada dalka Koonfur Afrika heleen. Britain iyo dowlado kale ayaa si deg deg ah ugu soo rogay xayiraadaha dhanka socdaalka ah, balse maalmo gudahood dhakhaatiirta Johannesburg ayaa ogaaday in faracan cusub ee Omicron uusan dhibaato badan lahayn, si la mida faracii ka horreeyey ee Delta.
The technicians, because as per this form, the swabs and then put it in the caps.
Saynisyahanada jaamacadda Wits waxa ay ka mid yihiin dhakhaatiirta helay markii ugu horreysay faracan cusub ee Omicron. Haddana waxa ay ogaadeen in ay yar tahay tirada dadka ee cisbitalka loo dhigo cudurka.
Omicron waa xanuun yar yahay marka la barbardhigo noocyadii ka horreeyey. Haa, waa ka caabuq iyo xanuun yar yahay. Taasina waa sida saxda uu fayrasku sameeyo.
Brofesor Marta Nunes ayaa horaan waxay aaminsaneed in safmarka uu haatan ka soo roonaanayo heerkii hore.
Maana arag koror dhimasho marka la barbardhigo kuwii hore.
Dad badan ayaa buuxa miis lagu ciyaaro ciyaarta buulka oo dhex yaala goob lagu caweeyo. Dowladda Koonfur Afrika ayaa faraha ka qaaday xayiraado badan oo lasoo rogay bilo ka hor, oo ay ka mid yihiin karantiilka iyo dabagalka ama dhaqangelinta shuruudaha.
Balse halkan waxaa ka jira jahwareer. Markii uu dilaacay Omicron, saynis yahanada Koonfur Afrika ayaa si deg deg ah macluumaadka waxa ay oola wadaagayeen caalamka intiisa kale. Hase yeeshee, Professor Salim Karim oo ah la taliyaha dhanka safmarka dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegaya in caalamka uusan dhegaysan.
Waan dareensannahay in dadku shaki badan ay qabaan. Waan dareensannahay in shaki badani uu jiro. Dunidu ma rabto inay rumaysato in fayraskani uu si uun uga halis yar yahay kii hore. Qof waliba waxa uu filanayaa ta ugu xun, taas oo aan annaga noo muuqan. Su-aasha ayaa se ah in caddayntayadu ay tahay mid ku filaan doonta iyo in kale.
Khabiir sare ee dhanka tallaalka Koonfur Afrika, Shaabir Madi, ayaa isagana aaminsan in reer galbeedka oo keliya ay aaminaan wararka xun ee ku saabsan qaaradda.
Waxay u muuqataa in waddamada dhaqaalaha haysta ay dhegaystaan wararka xun ee ku saabsan dalka Koonfur Afrika, sida markii aan ka hadalnay Omicron, Koonfur Afrika waxay ka xirteen xuduudaha. Markii aan war wanaagsan sheegayna way iska indhatirayaan.
Aan dib ugu soo laabano iskuulka. Fasalada ayaa si rasmi ah u furmay. Koonfur Afrika waxaa si adag u saameeyey COVID-19, balse Omicron kadib qaar badan ayaa rajo qaba.
Warbixintaasi waxaa soo jeedinaysay Samiira Cabdulaahi Jaamac, waxaana magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka soo diray wariyaha BBC da Andrew Harding. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku midiyalisanayo waa ciyaarta garoonka Old Trafford kooxda Manchester United ay ku soo dhoweynayso kooxda West Ham United. Waa ciyaar dhex maraysa kooxaha ku loolamaya boosaska afraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. West Ham oo iminka geed dheer iyo mid gaaban u fuulaysa ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedka soo socda ma awooda dhibcaha inay ka soo qaadato Old Trafford? Man United oo iyana gurigeeda ku ciyaaraysa dhabarka guuldarra ma u soo saari doontaa West Ham? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta Sabtida 5:45 saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 2:45 saacadda London. Tabinta tooska BBC.
Waa hagaag, markaana wararka ciyaaraha ee kuwooda dabcan ugu markaasi waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa gaartay ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka EFL ama Carabao-ga kadib markii 2-0 ay uga badisay Arsenal oo gurigeeda ay marti loogu ahaa. Labada goolba waxaa u dhaliyey ciyaaryahanka Jota. Liverpool ayaana dhammaadka bisha dambe finaalka la ciyaari doonta kooxda Chelsea. Xulka Algeria ayaa ka haray koobka qaramada Africa kadib guuldarro 3-1 ah oo markaasi kasoo gaartay dhigooda Ivory Coast. Algeria ayaana difaacanaysa koobka. Equatorial Guinea waxa ay 1-0 uga badisay Sierra Leone. Ivory Coast iyo Equatorial Guinea ayaana labaduba u gudbay wareega 16-ka. Dhegeystayaal, wararkii ciyaarahana waa naga intaa. Idaacaddii guud ahaan waa naga intaa tan iyo 2da duhurnimo. Sidaas iyo nabadgelyo.